وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka nabad nagu soo gaarsiiya anagoo caafimaad qabno. Alxamdulilah, laka alxamdu walaka alshukru. Waa idin salaam asxaabay meel walba joogtiin. Ramadaan mubaaragaa idin leeyahay. Sidaa ujeedaanba waa kana maalinta ugu horeysay, first day of Ramadaan. Waa kana asxaabay, waa soo kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxaan Ilaahay noo barakeeyey, Ilaahay noo qurxiyey, farxad, caafimaad, anagoo weliba faraxsan oo dabaaldegayna soo wada kacna. Ilaahay ku xamdinaynaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku camal falo oo ma aragtaa camaashooda laga aqbalo, soonkooda laga aqbalo, sadaqadooda laga aqbalo, Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay hanaga dhigo yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayna hanoo kaso naxariistiis inuu noo fidiyo yaa Rabbi, jannada Ilaahayna geeyo. Dhammaantiin waa idin salaam asxaabey. Saa ujeedaanba waa soo baxay subaxan. Waxaan usoo baxay meel aan kasoo raadiyey decoration for Ramadan. Last year kaa haystay ayaan iska haystay. Waxaan rabay kuwo kaloo different, wax yar oo touch up inaan kasoo qaato meeshaan. Sidaa ujeedaanba waa kanaani wadaadkayga oo soo baxnay. Meeshaanaa marba meel gelayaan leh, kanaa fiican, buufinkaanaa fiican, kanaan qaadanaya. Suuq markaa soo gasho waad dareemi kartaa oo aad aragtid waxyaabo badan oo maasha Allah aadan filaynin. Sida runtii anaga waxaan ka dalban jirnay online-ka, laakiin maanta waxaa la ii sheegay dukaanka aan ka arkay TikTok. Waxaan iri bal maanta igey meeshaasaan aadaynaa, aan kasoo qaraabanaynaa, aan kasoo raadinaynaa decoration for Ramadan. Sababtoo ah ilmaha mar walba Ramadaan ama ciid la gaaro waa in la tusaa inay bil qaali tahay oo aad u qiimo badan. Maxaa yeelay once a year le imaanaysaa bishaanayti, bil mar walba imaanaysa ma ahan. Ilaahay ninkuu nasiib uga yeelay oo Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay cimrigiisa barakeeyay unbaa gaarayo. Ramadaankii hore dad nala joogeen oo Ramadaankan aanan joogin ayaa jirta. Marka Ilaahay ha naga dhigo ku camal falo, ku cibaado falo, Ilaahay cabsidiisa la yimaado, wuxuu Ilaahay naga xaaraamtimayna iska dhaafno. Ilaahan ka baryaynaa dhammaanteena inuu Ilaahay naga dhigo dadkaas. Asxaabay, saa ujeedaan waa kanaa meesha waxaan kasoo raadiyay buufin, buufin oo maasha Allah Ramadaan mubaarak ku qoran. Weliba buufinka waxaa iri ii buubuufi, maxaa yeelay caagaaseti waxa ku jiro waxa waaye mid celinaya maaragtaa buufinka, culeys u yeelaya oo istaagaya aanan dhacaynin. So marka waxaa iri ii buubuufiya buufinkayo diyaar ah. Markaan guriga taga maba rabo afur karina i sugaysaa iri, ma rabo inaan howl kala galo, ma rabo. Waxaygiyo diyaar ahoo ii alagentaysan ayaan rabaa inaan markaan guriga taga hore aan iska sii dhigo oo shaqadeyda qabsado. Sidaa ujeedaanba asxaabay, waa kanaa buufinkeeni yaa noola buubuufiyey, waa soo qaadan rabnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii wallaahi muddo dheer ayaan fadhinay meesha oon sugaynay ilaa ma aragtaa buufinadana laga dhameeyo. Halka xabo waxaa la buufinayaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa soo qaadanay buufinkeeni, waa soo baxnay asxaabey. Waxaan imaaday meesha chickenka. Meesha chickenka baryahan dhisme iyo waxbay ka wadwadeen oo ma aragtaaye meeshaan saan u qurux badan ayay u suubsadeen chickenka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaana waxa waaye markii la yimaado waxaaga iska qaad qaado tartiibkaaga, maxaa yeelay markaa sooman tahay maantoo dhan shopping iyo suuq iyo waxaan doonaa iyo maka bixi kartid. Waa ogtahay waqtiga siduu isaga yaryahay. Ilaahay hanoo barakeeyo waqtiga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana waxaan kasoo raadiyey chicken. Chickenka markaan qaato ayaan waxaan rabaa haddana inaan sii meel kale sii aado haddii Ilaahay idmo. Marka sidaa ujeedaanba waa kana dooradii aan soo qaadanay. Maxaan ku iraahdaa weliba inta wuxuu leeyahay odaga meeshaan waxaa ku jiro chicken yaroo Sausageka ay dhahaan, laakiin sausage ma ahaya, ma aha qansiir. Waa, ma aragtaa, chickenkii oo la shiishiiday oo, ma aragtaa, wax lagu susuubiyo oo haddana xalaal ah, oo markaa pizzaha aa karsatid intaa googoosid, balooni camal aa ka dhigtid, aad dul saarsaaraysaa. Waa kana, asxaabey, bacda waxaan ku wadan waxay ahayd chickenka yaryaraa, laakiin kuwa boxyada waxay yiraahdeen drive through le waaye, baabuurka gadaal kasoo dhiga ee kaale qaata. Waa kana, sidaa ujeedaanba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adeegeena kalaan sii marnaa, soo qaadqaadanay. Dukaan kaloo aan maray ahayd taasna idiin soo duubin, laakiin mar walba shopping ayaa idinku wareeriya. Markaan insha Allah cunto karin iyo wax kale ayaa idin soo gelgelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidaa ujeedaanba, waa kana chickenkeenii ayaan hadda rabnaa inaan drive throughga marno, soo qaadano. Sidaa ujeedaanba, waa kana chickenkii ayaa meeshaan kasoo qaadanaynaa. Waa soo baxnay, chickenkeeni ayaan soo qaadanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba kafee lama cabin, codka maanta wuxuu u jiijiidmayaan ku leeyahay xanje camal. Maxaa yeele markii aad kafee cabtid oo subaxdii markaa soo kacdid oo suuqa imaad, adiga dhan active ayaa tahay, laakiin meeshaan waxaa waaye kafee la-aan ayaa jirtay. Waa soo baxnay, alxamdulilah, gurigeeniyaa imaanay. Allahuma baarik, alxamdulilah. Babydeyda dheheysa, "Maxaa noo keenteen? Buufinkan yaa partygiis yahay?" ay ku jirtaa. Waxaa iri, "Ramadaan mubaarak partygiisa waaya," iri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kana meeshaana buufinkii aan meesha la dhigaa. Odayga leeyahay, "Meeshaan keen, anaa kuu dhigaa." Inteen kuu dhigaa? Fadhigeen kuu geeyaa?
أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وكذلك أعثرنا.
Weliba waxaa ku qoran Ramadaan kariim. Iyo geedahan aan soo gatay, feenuusyadaneyta ayaan Laxmi Xalaal ka soo gatay. Videoga ma idiin soo duubin, guys, maxaa yeele markii aad energy haynin, ma ogtahay, video xataa ma ka gaaraysa duubitiisa. Laakiin waxaa yiri, asxaabtaada oo ku sugaysay laasim inaa wax u gelisid waayaa eri. Qurxinta, farxadda, reenreenta, wax walba inaa isla wadaagtiin waa eri sidii caadada ahayd. Marka waxaan idinla wadaagayaa sidaan decorationkan u qurux badnaysiiyey, maasha Allah. Maanta guriga aan ka dhigi rabaa. Weliba xalay ayaan wax badan suubiyey, laakiin maanta wax yaroo touch up ayaa iga maqnaa, asxaabey. Wax walbo qurux badan waxaan jeclaa inaa idinla wadaago, idinla share gareeyo, ila qaadataan waqtiga quruxda badan aan qaatay, asxaabey. Sidaa mar walba aan idin jeclahay ayaan rabaa wax walbo qurux badan oon jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Sidaa ujeedaanba, waa kaas feenuusti saan ayay u qurux badnaatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku leeyahay guriga dhanba ciid ciid aa u moodaa aan ku leeyahay. Hooverkan aan daraad soo gatay meelaan iska dhigay, waqti aan ku xirxiro, asxaabey, waa waayey runtii. Marka anigana waxaan jeclahay hoover markaan soo gato, marka aniga filinka duubaya, in qof inuu ii furfuro sida odagoo kale. Mar walba asagaa furfuro wax walbo saan aan u duubayo. Waxaan jeclahay inuu asaga ii furfuro, ii xirxiro, i tuso sidii markaasiti aniga waqtigaas aan gelinaya iyo buuggaas aan fiirinayaaba i dhibaysaba. Ka waranba wax walba laysugu kay tootoosiyaan jeclahay inaan isticmaalo runtii markaan idin sheego. Hooverka waa kana, wuu ii furfuray, wuxuu ii explanation gareynoyaa sidii aan ugu xaaqi lahaa, sidii aan biyaha ugu shubi lahaa. Runtii hooverkan ma aha hoover oo maaragta carpet loogu talagalay, waa hoover dhulka loogu talagalay, xaaqaayo, qashinkana kaaga xaaqaayo. Adigoo xaaqin qaadaninaa dhulkiina xaaqaysaa, oodan mop qaadanin ayaa dhulkan haddana dhaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad ayuu yacni u istaahilaa lacagtiisa runtii. Waa kana hooverka ayaa marineynaa, bal nala arka siduu kusoo baxo dhulka, insha Allah.
أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض.
Geedkaasina waxaa waaye biyihiisa oo kiimikada lagu dhaqi lahaa oo lagu shubi lahaa meeshaneyti.
من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل.
Waa kana hooverkii oo hadda rabno dhulka inaan ku xaaqno. Weliba dhulka wasaq waaye, lama xaaqin.
Sidaa ujeedaan, qashin qashinaa yaalyaalo, ma i fahanteen? Oo haddana weliba aan rabo inaan sii dhaqo, asagaa kuu dhaqaayo kuuna kuu fareynayo. Allahuma baarik. Wallaahi wuu qalmaa lacagtiisa ninkaan, been kuu sheegayo. Maabka iyo ma aragtaa, ma jeedaa hadda meeshaas wasaqda taalo siduu ka dhigayo? Arag waxyeelo waa yaalo ujeedaan. Haddana maasha Allah suu u qurux badnaysiiyey. Marka waxaa waaye xaaqin oo dhan bardhow waa la tuuri doonaa saan ujeedo. Weli wuu kula hadlayaa, wuxuu ku leeyahay biyaha ka bixi, wuu i buuxsamay, ha kusii xaaqin wuu ku leeyahay. Haddaa ignore garaysid makaa yeelaayo, powerka demiyuu ku leeyahay. Sidaa ujeedaanba waa kana aniga wiilkayga oo meeshaan decorationka xirxirayno. Maxaa yeelay guriga maasha Allah waaye, hal kaliya meel kaliya wax ku xirxiraysid ma ahan. Anigan runtii waxaan jeclaa meel walba inaan wax ku xiro. Sidaa ujeedaan waa kana geedkii maanta aan soo gaday. Waxaan leeyahay meeshaan asagana geedkan inta kasoo laadlaad inta ku xirxir. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Allahuma baarik. Wiilkayga wuu ii dadaalay asagoo weliba sooman oo weliba iskoolka yimid oo daalana. Wuxuu i leeyahay, hooyo, intee kaaga xiraa, dhinacee rabtaa? Haddana waxaan leeyahay qolkan fadhi carabeedka intaa ka aruurisid hooyo iigu xirxir, kana iigu xirxir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xoogeena ayagaan gelinay, waa inay noo shaqeeyaan. Ilaahayna ha fahamsiiyo yaa rabbi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay duriya saalix Allah nooga dhigo, owlaada meel walba uu joogaan aan u duceyno. Ducada unbaa wax taraysee, ilmaha loo duceeyo xataa haddii wax kaa haleeyaan. Runtii annaga waa iska habaarnaa ilmaha, saan Allah ku yeelo kan weligaa cunugaa dhashay ha dhihin. Allahuma baarik, Allahuma baarik. Sidaan igu qurux badnaysiiye guriga wiilkeyga, Ilaahay khayr ha siiyo. Mar walbana u duceey ilmaha, hadduu xataa wax kaa haleeyo aad dhibsatid, Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo, kaale lee dheh. Weligaaba hadal xun iyo hadal caaytin ilma aad dhashay weligaa ha ku dhihin, insha Allahu tacaala. Waa isla dardaarmeynaa, taasna dardaarnay ila tahay, because anagaa wax badan ka faa'iiday. Ayagoo waxa leeyeen ayaa waxaa leeyahay Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Ducada waalidkana waa kacdaa. Sidaa ujeedaanba waa kana jikadiyaa saan loo qurux badnaysiiya asxaabey. Insha Allah weli waxyaabo kaloo yaryar ayaa ii dhidhiman TV-ga korkiisa iyo meelahaas. Marka waqtiga afurka ayaa igu soo gudagalay. Insha Allah next video ayaa idin kala wadaagi doonaa. Intaan oo asaga uu xirxiray, anna afurkaan ayaa mashquul ku ahaa, aan karkarinayay, laakiin ma idin soo duubin, maxaa yeele videoga ayaa igu dheeraan lahaa. Ma fahanteen asxaabay? Hal sac igu gaari lahaa. Marka waxaa ir at least markaad karisidoo diyaar uu yahay lee ma aragtaa lee u duub, asxaabtaada la share garee, indhaha kaala ciidaan, indhaha kaala soomaan, indhaha kaala afuraan. Sidaa ujeedaanbo waxaan jeclahay week walba inaan video cusub idin soo dhigo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Ilaahay waqtigan ha inoo saamaxo intaan dib u kulmi doono. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Salaamu calaykum.